Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastoo adduunka joogtay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaadka dhacna ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. See tihiin? Soo ma fiicnidina? Insha Allah biidni illah channelka subscribe inoo saara, inoona sii share gareeya, like na saara videoga. Aad ayaad mahadsantihiin. Qisadan maanta nila wadaagi doono waa qiso muruga muruga, laakiin qiso waaqiciya oo adduunka meel kasta ka dhacda weeyaan. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Awalan salli cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Han gudagalno qisadeena. Qisadan waxaa laga soo warinayaa wiil. Wiilkaasi wuxuu dhahay, maalin maalmaha kamida ayaa waxaan damcay inaan safro. Safarkaasi oo macnaha meel magaalo kale aan u safrayay. Xilliga aan safrayana waxa weeyaan buu dhahay xilli taqriiban ay tahay 5tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo. Markii aan safarka galay muddo waan socday, gaadhigaygaan kaxaystay, gaadiid kale iyo wax kale kuma safrayn, gaadhigiisuu kaxaystay. Kabacdi markaan gaadhigayga kaxaystay xilli dambe ayay ku noqotay, maadaama safarka xilliga uu baxay 5tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo ay ahayd. Kabacdi markaan muddo cabaaro socday, taqriiban ay xilli dambe habeen ay indhaha ka tuurtay, ayaa waxaa dhacday inaan gaadhiga iska joojisto buu dhahay, maadaama xilli dambe tahay, iftiinkii wixii gabaabsi uu noqday, magaaladiina aan kasoo baxay, dadkii oo dhan aan kasoo fogaaday, laamiyadii dadku marayeenna aan kasoo fogaaday. Kabacdi waxaa dhacday buu dhahay wiilkani, markaan halkaa marayay madow, waxaan isdhahay maadaama xilli dambe ay tahay, gaadhigana aanad xilligan wadan karin, aad daashay maanta oo dhan aad soo waday, iska naso, xaggan isku yara kala bixi, kabacdi safarkaaga hore ayaad kasii wadan doontaa. Sidii buu isdhahay. Kabacdi waxaan sameeyey buu dhahay, waxaan jiifsaday kursigii gaadhiga. Gaadhiga kursiga waa la jiifiya sama, kursigii baan jiifsaday, waanan micnaha kala bixsaday, micnaha kursigii baan kala bixiyey. Kabacdi anna waan isku kala bixiyey oo waan jiifsaday. Xaggii baan ku gam'ay. Markaan gam'ay aan hurdadii waxoogaa in yar ka bogtay ayaan soo baraarugay. Markaan soo baraarugay ayaan kor soo fadhiistay. Markaan kor soo fadhiistay ayaa waxaan arkay hortaydii, micnaha gaadhiga hortiisa, isagu gaadhiga ku jira sooma, gaadhiga hortiisii ayaan waxaan arkay qof wax madow oo ka shanqaray, wax madow oo dhaqdhaqaaqaya. Markii hore istaajiyey, wax cillo oo dhulka ka shanqarayay ma lahayn. Kabacdi markaan wixii ugu fiirsaday waa wax madow oo dhaqdhaqaaqaya. Waxaan kala saari waaya inuu qof bini aadan yahay, inuu insi yahay, inuu jin yahay, inuu xayawaan yahay. Waxaan is dhahay malaha waabayey. Adigu waxaan sameeyey buu dhahay, aayatul kursigii baan akhriday, bismillahi alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa'i, kulli adkaar, wax kasta, axaadiis, aayado, wixii aan garanayo oo dhan baan akhriyey, jin iyo insiba laga akhrisanay, micnaha jinka laga akhrisanay. Kabacdi markii aan akhriyey waxaabaan arkay wixii inuu igu soo dhawaaday oo waxana uu yahay wax xaggayga uu soo socda. Caawa way ku dhamaataan isdhahay, adoo caafimaad qaba inaanad reerkaaga ku laabanayn baan umalaynaya baan isdhahay buu yidhi. Kabacdi wixii uu igu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday, uu soo dhawaaday. Markuu soo dhawaaday, muraayadii gaadhiga ayaan waxoogaa yar gaabiyey si aan waxan inuu shanqarayo wax kale aan u ogaado. Kabacdi markaan in yar gaabiyey, waxaabaan maqlay cod, macnaha wax hoos u taahayo meedahay. Waxaan isdhahay waxaan saan u shanqaraya ee maxay ahayd taahaya mise. Muraayadeedii baan iska dalaacday, cabsi baa i haysa, waan ka baqayaa waxan wax uu yahay. Kabacdi markuu igu soo dhawaaday, wuxuu yimid gaadhigii agtiisa. Markuu gaadhigii agtiisa yimiday, waxaaban arkay dee maadaama meesha madowna ahaata, laakiin waan arkayaa qof waxna wuxuu yahay. Kabacdi wuu igu soo dhawaaday, muraayadii agteedii buu soo istaagay, muraayadii baan gaabiyey. Marka ma cabsanaayo, wax jin la yidhaahdo kama cabsanayo, maadaama aan akhristay aayatul kursi iyo dhammaan adkaartii oo dhan aan wada akhrisaday, wax shaydaana kama baqaayo. Kabacdi markaan gaabiyey waxaan arkay qof weyn oo dumara oo aad da-deedu macnaha u weyntoo dee duufaysan. Markaasaan maxaan yidhi, waxaan ma jin baa ma insi baa? Anaa isweydiinay. Markaasay cod gaaban igu tiri, insi baan ahee, biyo i waraabi, insi baan ahee, biyo i waraabi. Macnaha waa taagba ma haysaba. Kabacdi waan la yaabay, biyihii baan siiyey. Biyihii markii aan siiyey, maadaama qof aad u haraadan yahay, biyaha kumaan badinin, wax yaroo kisaan siiyey. Kabacdi markaan biyihii siiyey, dhulkay fadhiisatay, way iska oyday. Markii oydaan ku dhahay, maxaa dhacay? Maxaa halkan hooya ku dhigay xilligan? Maxaa nolosha saan maxay tahay? Markaasaan ku dhahay, maxaafadaadii baad garan weyday? Maxaa kugu dhacay? Maa soo halowday? Su-aalo badan dee, maadaama naxay oon shoogay oon la yaabay qofka xilligan halkan jooga ayaan weydiiyey. Markaas igu tiri, hooyo cunto isii, muddaba halkan aan joogaa, dhowr cishaba halkan aan ku xanibanahay, ee muddaba halkan aan joogaayo, hooyo biyo isii, cunto isii. Markaasay haddana igu sii dartay, hooyo halkan ha igaga tegin, hooyo halkan ha igaga tegin. May baan ku yidhi, hooyo kaaga tegi maayo. Albaabkii gaadhigaan furay, daaqadii kale soo gal baan ku yidhi. Way soo gashay. Cunto wixii aan hayay baan siiyey, biyihiina in yar in yar baan u siiyey. Markaasay Xoogaa iska fadhiday halkiiba, xoogaa sheekadeedii ay iga warantay. Markaasaan ku yiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Say wax u jiraan? Maanad dad lahayn? Maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan halkan ku dhigay?" Su-aalo fara badan oo tiro badan baan weydiiyey. Markaasay igu tiri, "Hooyo, hooyo, gurigaygii maan garan waayin. Halkan waxa ay keenay oo igaga tegay wiilkii aan dhalay. Inan keliyaato oon dhalay ayaa halkan igaga tegay. Inan keliyaato oon dhalay, hooyiyi aabba baan anigu ahaa oo aan keligii soo korsaday, ayaa halkan adiga igaga tegay." Subxaan Allah, waan naxay, waan anfariiray. Hadal dambe islaantii maan weydiinin. Waxaan siin karayay waan siiyey. Kabacdi maadaama waa dhawaad ahayd, waan iska sii fadhinay halkii. Waxaan dhahay, "Xaafadii baan iskaga noqonaya, ciwaankaagii maad garanaysaan ku geeyey?" "May hooyo," bay tiri, "maxaad ii geen halkan? Waaba inta la dhiga ligaga tegay islaantiisoon wax xushmada iyo wax naxariis lahayn, ciyaalkiisii oo lay nacsiiyey dhammaan, cid meelaan ku laabto hooyo ma lihi." Okay baan dhahay, "Hooyo, dhib ma lahan, aniga ayaa gurigayga ku geynaya, ciyaalkayga iyo xaaskayga ayaa jooga, anagaa ku geynaya, anagaa nala noolaanaysa." Waan kaxeey buu dhahay. Gurigii baan geeyey. Markaan gurigii geeyey, xaaskaygii oo qof wanaagsan ahayd baan u sheegay qisadii islaanta, maadaama walow ayna wax badan iishii sheeg sheegin, laakiin erayga igu tiri baan ka naxay oo ahaa inankeyga halkan dhigay oo kaga tegay. Kabacdi waxaan sameeyey, waxaan ku dhahay, islaantan waxaan kasoo kaxeeyey meeshii duurkii tegay, safarkii aan u baxay, wax kalaba malaha layma kaxaynayna, maamadana lay kaxaynayay. Ilaahay macnaha maamadan ii diray, waxaad samaynaysiin, waxaad kasoo qaadaa sidii maamada ayoo kale, hooyada ayoo kale kasoo qaad, soo dhaweeye, ka maarmaar, cunto sii, hagaaji. Maasha Allah, khayr Allah siiye islaanta macnaha aan qabayna, islaanta wanaagsan baa ahayd. Halkiibay hooye kusoo dhaweysay gabadhii aan qabay, khayr Allah siiyo. Kabacdi waxaan sameynay, markii maamadii waxoogaa nafistay baan ku dhahay, "Hooyasay wax u jiraan? Maxaa dhacay? Inankaaga maxaa sababta ay tahay? Maxay tahay? Maanad dhalin adigu?" "Anigaa dhalay," bay tiri hooyo. "Aniga hooye iyo aabbo ahaa, aabihii isagoo yar buu dhintay, aniga ayaa soo korsaday, waxbarashiyo waxbuu kusoo dadaalay. Markii dambena uu guursaday, ciyaal buu dhalay. Laakiin markii uu guursaday, ciyaal dhalay kabacdi, wuxuu ila dhaqmay si naxariis darro ah. Wuxuu isku dayay marar badan inuu gurigiisa iga eriyo, marar badan buu eriyey. Markii uu eriyey, ugu dambeyntii aan mar laba markasta markii uu eriyo meel kale aan tago ma garanay, aan soo laabto, wuxuu sameeyey maalin maalmaha kamid ah sidii macnaha nin meel geynay oo kale ayuu i kaxeeyey, duurkii adeerkiisa buu dhex dhigay, uuna igaga soo tagay." Subxaan Allah, waan soo fariiray. Waxaan ku hooyo, niyadda khayr u sheeg, inankaaga aniga ayaa inankaaga, aniga ayaad ila noolaanaysaa, gurigeegana ayaad mid loo noolaanaysaa. Maamadii xaggii baan ku wada joognay, hooyadii, gabadhii aan qabay iyo ciyaalkii waa la iska helay. Alxamdulilah, sidii inan iyo hooyadeed iyo ciyaal iyo ayeedood baa la isku noqday. Noloshaasaan iskaga nooleen. Maalin maalmaha kamida ayaa maamadii waxay igu tiri, "Hooyo, kan codsi baan rabaa inaad ii fuliso, inaad ii fulin." Markaasaan ku iri, "Hooyo, codsi maahay, waad i amraysaa, inankaagii baan ahay, waad i amraysaa, waxaad i amartana waan kuu sameynaya." Waxay igu tiri, "Hooyo, hal codsi baan wata. Halkaa codsina waxa uu yahay inaad inankaygii inuu iga walwalsan yahay laga yaabaayo, aniguna waan ka walwalsanahay oo waan ka fikirayaa inuu Ilaahay soo hadeeyaa laga yaabaayo, hooyo, inaad inankaygii soo tusto." Subxaan Allah, bal ka waran hooyo halka xaalkeedu maray. Waa ninkii kaxeeyey ee duurka intuu geeyey kaga tegey ay ku leedahay, "Hooyo, uu iga warwarsan yahay." Halkuu kaga warwarsanaanaya? Hooyo cajiibsan, hooyo, uu iga warwarsan yahay, inuu iga warwarsan yahay laga yaabaa, aniguna waan walbahaarsanaya, niyadeydu ha igu degto, isaguna aragtidiisu niyadiisu ha ku degtay. Hooyo, inaad soo tustaan raba, halkaa amar, halkaa maxay ahayd, ixsaan inaad ii samaysaan rabaa, ii fuliso. Waxaan ku idhi, "Hooyo, ahla wasahla, waan kuu fulinaya, waana ku kaxaynaya. Soo ciwaankii guriga ma kartid lahaa?" Bay waan garanaya. Haya baan ku dhahay. Kabacdi waan kaxeeyey. Markii aan kaxeeyey, gurigii baan tegey. Gurigii bay tagtay. Gurigu waa guri weyn oo maasha Allah, macnaha dibaddaan ka joognaa, manu galin. Ilbaabkii bay qaraacday. Anu waan ka hadhay, gaadhiga dhexdiisaan kaga hadhay, laakiin muraayaddaa gaaban oo wax kasta waan maqlaya. Markaa ilbaabkii ay hor istaagtay ayay garaacday. Markay garaacday, waxaaba ka furay inankeygii. Inankeygii markuu ka furay, waxaan sugayay inuu madaxii majabo dhunkado oo maxay haydaayey dee soo dhaweeyo, ku farxo. Markaasuu ku yidhi, markii erey ugu horeeyay afkiisa ka soo baxay ayuu yidhi, "Oo maanad dhiman weli? Maad noosha? Miyaana dhiman? Miyaad weli, miyaad noosha? Meeshii aan kaaga tegay miyaanad weli dhiman? Adigu noqnoqod badanida, miyaan lagaa nasan karin?" Micnaha wuxuu isdaba dhigay waad ka naxay. Ma toddoba ruux, toddoba nafood baad leedahay? Ma sidanaa tahay? Maxaana kaa daba dhigay? Miyaan lagaa nasan karin? Miyaan sida lagaa yeeli karin? Subxaan Allah, anigii baa naxay. Markaasaan degay.
Maamadii way naxday, iyada laftirkeega dhulkii bay fadhiisatay. Markaasaan degoon ku idhi, "Wareed, maanad wax Ilaahay garanayahay? Maanad wax muslimka caaro ku lahayn? Miyaanad ahayn qof garanaya xadiistii rasuulka? Miyaanad garanayn inay hooyada jannadaadu, jannadeedu, micnaha jannadaadu adiga ay lugahayga hoosteeda tahay? Miyaanad waxba muslimkaba caaro ku lahayn? Maxay tahay sida waalidkaa kulalis? Miyayna ku dhalan? Maanad ilmo xalaal ahayn? Maxay tahay saad u dhaqmaysa?" Markaasuu igu yiri, "Waryaa, wax makuu sheegay? Haddii islaantan aad wadataba hadalkaa intaad iga daysiin, socdo guriga i dhaaf. Albaabkaan taaganahay, guri kuma jirna, socdo i dhaafa, buuqiina igala taga." Waana fariiray, hadal dambe kumaan celin. Maamadii baa soo kiciyey, gaadhigii baa soo geliyey, iyadoo lilmada ka quban. Waa dareemi kartaa hooyada oo kaa walwalsanaysa, adigana kuu moodaysa inaad ka walwalsanaysa oo hadalkaa la guuday. Kabacdi waan kaxeeyey, gurigii baan iskaga laabanay. Alxamdulilaah, qalbigeegu wuu jaban yahay, macnaha waa qof niyad ahaan dee aan qalbigeegu hagaagsanayn, laakiin haddana halkiiba nolosha iska sii wadanay. Niyadaan u dejin jirnay mar walba, way khayr niyad u sheeg, aniga inankaagii, anaa wax walba kuu taraya, anaa wax walba kuu sameynay. Halkii baan muddo laga soo wareegay, bilooyin baanu sidii ahayn. Kabacdi maadaama qof weyn iska ahayd, way xanuunsatay. Maalin maalmaha kamida waxayba gashayba, maxay ahayd, koomo. Dhakhtarkaan ula oranay. Dhakhtarkii markaan ula oranay, waxaa la geeyay qaybta emergency-ga. Koomay ku jirtay muddo dhowr cisho. Halkii baan dul joognay. Kabacdi anagoo halkii dul joogna, markii geerideed macnaha hadday ka hadhan tahay saacado ayay kasoo baraarugtay, maxay ahayd, koomadii. Markaasay igu tiri, "Hooyo," marka ay dhakhtar ku jirtay, inankeyga de waan wargelino, wax ku nir hooyada nolol iyo waxay u dhaxaysaa geeri ee u imo, laakiin wax jawaaba lagama soo helin. Wax imaanshiya iska daayay, macnaha inuu soo jawaabo xataa lagama helin. Markaasay igu tiri, "Hooyo, nolosha macnaha anu intaan noolaan karay waan noolaaday, waxayna u badan tahay anu inaan dhimanayo. In badan adduunka waan soo joogay ee hooyo, markaas kulli ma imanaya kii aan dhalay, adiga ayaa inankayga. Waxaan ku odhanayaa, adiga waxaan kaa rabaa inaad luxudka dhigto dhinac, inaad maxay adigu aad ii meedho, inaad adigu hooyo sidii inankaygii oo kale adii hagaajisaan rabo." Markaan ku idhi, "Hooyo, may, niyadda khayr u sheeg hooyo, maamo waad nala sii joogi doontaa, waanu jeclaanay maamo, maamo waad nala sii joogi doontaa, ma dhimanaysid, Ilaahay baana ku caafinaya." Markaasay in yar ka bacdi nafta ayaa ka baxday. In yar ka bacdi waa dhimatay maamada. Inankeygii maadaama inankeygii haddana geerideedii waan ogeysiinay, laakiin wax imaanshiya kamaanaan helin. Waanu aasnay. Kabacdi markii aan aasnay waan iska soo hooyanay. Muddo kadib baa lay sheegay aan hadal, micnaha sheeko ku maqlay, ninkii waalid caaq ahaa ee hooyadiis baa u galay inuu nolol xun ku nool yahay. Ka warrama qisadaas? Ilmihii adiga kaa go'ay ee jiirhkaaga ahaa markuu sidaa ku xumay, hooyadii ku dhashay ee 9-ka bilood caloosha kugu soo siday markaad banaanka geysay.
Ilaahay subxaana watacaala waalidka xaqiisa wuu korreysiiyey oo micnaha kor buu yeelay, qur-aankiisana uu ku xusay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabigii la dardaarmaya rabay inuu jihaadka la galo, muxuu ku yidhi? "Hooyadaa mid kuu nooshahay, kabacdi yaa dadka igu xaq mudan?" "Umuka, umuka." Macnaha saddex jeer buu ku celiyey inuu hooyadu ugu xaq mudan tahay. Kabacdi aabbaha ayuu sheegay. Xasan Albasri waxa la sheegaa markii, maxay ahayd, hooyadii au dhimatay inuu ooyey. Aabihii waalidkiisa ku horreeyay, macnaha aabihii markuu dhintay muu ooyin, laakiin hooyadii markay dhimatay wuu ooyey. Markaasay ku yidhaahdeen culimmadii ag joogtay ama dadkii la joogay, ay ku dhaheen, "Xasan Albasri ow, markii aabbahaa dhintay maad ooyin, laakiin maantay hooyadaa dhimatay waad weydiiyey, sababtaad u oyday maxay tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Hooyadu waxay ahayd ilbaab jannada iiga furan, macnaha ilbaabada jannada mid kamid a ayaa ii furnaa markii hooyaday noolay, markii laakiin hooyaday dhimatay ilbaabkii ayaa iga xidhmay." Marka hooyada iyo waalidka dhammaantoodba, hooyo iyo aababa adoon kala saarayn, waalidka xaqoogu ma gudi karaysid, ma gudi karaysid. Waxaad arkaysaa ilmo hooyadii ka xaragoonaya, hooyadii oo u shaqaynaysa, isaga u fadhida jidka, amba kooli ugu jirta, amba culaysayna qaadi karin u qaadaysa, amba banaankaasi ugu iibinaysa xabuub amba yaanyo ugu iibinaysa, laakiin ilmuhu wuu ka xaragoonaya. Hooyadaabaad ka xaragoonaysaa, waxaanay ka shaqaynayso aday kaaga shaqaynaysaa, fadligaabay halkaa u fadhiisatay.
Si ay bariiskaaga usoo dhiciso, qayrkaa aanad uga hadhin oo ay qayrkaa kaaga hormarisay intay awoodayso, adiguna waad ka xaragoonaysaa. Hadhow marka Ilaahay wax ku siiyo ama ay maxay haydahay nolosha ku wanaagsanaatana, wax inaad sheegatay iska daayee, micnaha inaad dib u eegto waad diidaysaa. Hooyada xaqiiga lama koobi karo. Insha Allah biidnillaah, qisadan qiso aad dadka u taabanaysa, aad murugo badan. Intaasaan ku saafmeerayaa fiidiyogeena. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.